74-tii aan bilaabay aniga shaqo. Tanaga ayuu kumi aan ku qaaday kumi.
Qudaarta waa keenaa, beeraha ka keenaa, waa intaa keenaa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn loo dareemay sare u kaca ku yimid qiimaha khudaarta lagu iibiyo suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha ayaa cabasho ka muujiyey qiimaha khudaarta oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa. Khudaarta muhiimka u ah nolol maalmeedka ayaa noqotay mid qaali ah, taasoo saameyn ku yeelatay awooddii wax iibsiga bulshada. Kororka qiimaha khudaarta waxaa lala xiriirinayaa arrimo dhowr oo isbiirsaday sida isbeddelka cimilada, fatahaadaha, abaaraha soo noqnoqday iyo wax soo saarka beeraha oo yaraaday.
Sarkaca waxaa sababay ayadoo jiilal badan lasoo maray oo adiga intaasoo bilooda aa sababtay in ay keento inay sarukac ay samayso qudaarta. Qudaarta ugu badan horta qudaar sideedaba waxay ku kacda yaraanta. Marka ay tayada ay imaan jirtay baabuur saddex baabuur afar baabuur haddii imaan, hal baabuur hadduu imaado qiimaha waa sarakac buu samaynayaa. Yaraanta dadka bulsho badanaa imaanaysa, wax waa la naadinayaa, dad badan baa gadanaya, saas horta inta badan keenaysa. Laakiin hadda qudaarta hadda beryahan waxay noogu socotaa gobolka Shabeellada Dhexe ay noogu socotaa, sida bocorka oo kale, yaanyada oo kale. Nin baradhada $1.75 nusa la gadi jiray, laakiin hadda $1.50 iyo meelahaas ay u dhexaysa. Ayadana naftigeeda waa saamaysa oogaa baradhada bocorka iyo boor caddaha iyo bocor guduudka ay ku xiran tahay. Haddiiba ayaga sarkac ay sameeyeen, baradhadan hoogaa ayadan waa kaabisay oo koray u kacday ayadan. Qajaarka iyo qudaarta hadda sidii hore maahano, beeraa laga keeni jiray, hadda xaafadaaba lagu beeraa kuwaas. Qajaarka oo kale hadda bacaa lagu keena, awal waxaa lagu keeni jiray juwaamaa lagu keeni jiray, waxaas hadda waa laga gudbay. Meelaa laga taabaa la habuurinaa, mootaaba lagu keenaa kuwaas. Shacabka waxaan u jeedayaa in nin walba meel bannaan oo haysto biin hadduu helaa inay wax beertaan, saasa oran lahaa.
Waxaan ka shaqeynoo hayaa 74-tii aan bilaabay aniga shaqo. Tanaga ayuu kumi aan ku qaaday kumi. Shaqadan u barta maahine shaqa ma taalo suuqaanayto. Tanagaa kumi aan ku qaaday intaan hadda wax naga gata male. Afartan tarag waxaan ku wadaa, afartan tarag waxaan ku wadaa lixdan, saddexdan tarag waxaan ku wadaa $60. Qiimaha suuqa horta ayaantan waa iska kacsan yahay oo roob la'aana jirtay. Weyga waa go'ay, waa roob hadda raxmada Ilaahay na sii. Wixii hadda noo da'ayna waxaan ku iri alxamdulillah, weli qudaarteeda nooma imaanin. Ma maqlaysaa? Lacagtayna aan aqaanina meeshaan ma ka socoto. Ma maqlaysaa? Haddii ma bahalkan doolarka aad ku haysiin in looga bedelo oo lacagtayna macano lacagtayna Soomaali naloo keenaan rabnaa. Qaar keliya gaday markan kow shaqada bilaabay sabarsaantaan oo kalaan daadinay iyo barbarooni iyo aan gadani jiray. Waa la baxay yaanyadaanaan haddana u baxay. Yaanyadan waa kunad qabni. Koofar inta Shalaambood, Buulo, Golweyn, Qoryooley ay naaga timaadaan. Inta u kac bari u kac ilaa Xawaadley, Qalimow, Jameeco ay naaga timaadaan.
5 sanaa ku jira, muddo 5 sanaa ka shaqeynayo oo toosaa beeraha ugu keenaa, intaa ku gadaan. Qudaarta waa keenaa, beeraha ka keenaa, waa intaa keenaa. Marka waxyaalo badan oo sababeehayo waxaa jirto in ay kacdo, sare kaca keenayo. Shidaalka waa keenaa, waxuu ku keenay baabuurka markuu hal iyo bar kusoo qaadi jiray, baabuurka hal iyo bar marka hore noogu soo qaadi jiray, hadda baabuurta waxay ku keenayaan habacdi ansalaataha $5, $4.50 ayay kusoo keenayaan. Loorka bataatiga waxaa lagu keenaa hadda 20, $23 lagu keenaa. Waxyaalihii dhan waa ku sare kaca waxaa keenay sababahaas aa sababay. Bocorka oo kale waxaa lagu keeni jiray waagii hore 25 senti, nus dollar lagu keeni jiray, hadda $1 lagu keenaa. Sababahaasaa keenay inay badeecadu kacdo iyo beeriyo iyadoo laga la'aayo biyo la'aan marka hore jirto. Labada sababaa isku kulmay, biyihii oo ceel lagu sii tabcaayo, haddana webigii markii biyaha laga waayo ceel lagu tabcay, shidaal badan iyo qarash badan aa galaayo. Saa'id oo noo saameeyey waxaa waaye labada dhinac oo naga saameeyey. Marna beerta marka lagu waraabinayo waa matoorka shidaal oo lagu shubaa, baabuurka keenayana shidaal lagu shaqeeyaa. Labadaas waana saameysay. Badeecadii lacagta ku fadhisay lacag ka hoose inaa gadana waa dhacaysaa. Badeecadaa soo daahi karto, waxaa ka hooseysa gedi kartaa, khasaare badanaa ka dhacay.
Hadda caaqibyo badanaa la kulannay, badeecadii oo qaaloodo lacagteed laga keeni karin, badeecadii oo doolar la dhahay. Waagi hore shilin Soomaaliyan ku gadi jirin badeecadii, sidii liin dhanaanta camal, fuustadeeda 120, 140 ala. Waagi horena 1,500,000 aan ku gadi jirnay. Markaan haddii badeecada la gado lacag dhumiyo bay keentay, khasaaro waa hooyo. Badeecada waa la qaadaa, khasaaro waaye. Sidii yaanyada camal khasaaro waa. 20-aa lagaa siinaa, 15-aa la gadaa. Koostada 25, 20 kunaa lagu qaadaayay. Maantana koostada $4, $3 la gadaa maaskeedii. Markaan waxyaalo badanaa la kulannay hooyo. Markaan khasaaro maana hadda macaash ma leh. Qudaarta roobka xilligii la filayo woo da'ay, maasha Allah, hadda barwaaqa la haystaa, laakiin Weli badeecadii qaali waaye.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.